Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa shir gudoomiyey shirka golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ka qabsoomay magaalada Kismaayo. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Shirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo uu shirgudoomin hayay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta lagu qabtay guriga martida ee magaalada Kismaayo. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM sektaradooda kala duwan ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona shirka ay qayb ka ahaayeen ciidamada Maraykanka ee ka howlgala qaaradda Afrika ee magacooda laga soo gaabiyo US AFRICOM. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jubbaland Mudane Axmed Satiin ayaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta shirkan oo ka socday guriga martida muddo dheer.
Shirka waxaa ka soo qayb galay AMISOM, xubnaha golaha ee dowladda, AMISOM sector 2, sector 3 iyo sector 6 iyo saaxiibada kale oo iyaguna nagala soo qayb galay. Shirka waxaa lagu falanqeeyey arrimo aad u muhiima oo la xidhiidha amniga, go'aano waxtar leh oo xal waara keeni kara, amnigana wax badan ka qaban kara baa ayaa ka soo baxay. Waxaa sidoo kale iyana lagu falanqeeyey wixii shirkii hore lagu heshiiyey, wixii ka qabsoomay.
Wasiir Satiin oo sii wata hadalkiisa ayaa carabka ku dhuftay in Jubbaland ay dhaliilsan tahay taliska ciidanka xoogga dalka iyo abaaduulahaba, asagoona sheegay in warqad official ah ay Jubbaland u gudbin doonto madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mister Farmaajo.
Arrin kale oo iyana shirka lagu soo qaaday waxay ahayd habdhaqanka taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha iyo abaanduliisa. Arrinkaas oo warqad laga qori doono lalana wadaagi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Farmaajo iyo madaxda kale arrintani khusayso. Waxaa runtii walaac weyn laga muujiyey arrimo isdaba jooga oo si soo noqnoqday oo loona aanan talisku muhiim ay mas-uul ka yihiin, gaar ahaan taliyaha iyo taliya xigeenkiisa. Arrintan waxaa lala wadaagi doonaa, sidaan idhi, madaxweynaha iyo madaxda kale iyadoo qoraal ah. Arrintaas waa arrin si weyn u dhaawacaysa amniga, fadqalalana keeni karta, dhibaatooyinna ka dhalin karta amniga guud iyo xasiloonida ee Jubbaland. Iyadoo qoranna, sidaan idhi, waxaa lala wadaagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Farmaajo. Waa salaamantiin, waana mahadsantiin.
Shirkani oo la qabto bil kasta bilowgeeda ayaa si weyn loogu falanqeeyaa ammaanka Jubbaland iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.